Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wanafunzi wangu, karibuni karibuni kwa Easy Learning Online insha Allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay somo la 23, somo la 23. Huyu ni mwalimu wenu Cabdirashiid Cabdi. Insha Allahu tacaala maanta waxaan idin hayaa program gaar ah oo aad iyo aad u wanaagsan, matumizi ya vipi ama namna. Matumizi, sida loo isticmaalo, vipi, ereyga vipi ama namna gani, namna gani. Marka vipi, vipi iyo namna gani waa laba erey oo isku micno ah. Afka Soomaaligana waxa weeyaan, waxay noqonayaan waa sidee. Qof baa wax samaynaya, markaad leedahay sideed u qoraysaa, sideed u akhrinaysaa, sideed u soconaysaa, sidee markaad leedahay sideed u hadlaysaa, waxaad adeegsanaysaa vipi ama namna gani. Matumizi, matumizi, isticmaalka, matumizi ya vipi na namna gani ama namna gani. Juma anasoma vipi? Juma ninka la yihahda anasoma, wax ayuu akhrinayaa. Vipi, siduu u akhrinayaa? Juma anasoma, wuxuu u akhrinayaa vizuri, si wanaagsan. Wewe adiga unaandika vipi? Wewe adiga unaandika, waad qoraysaa, vipi, sideed u qoraysaa? Mimi aniga, ninaandika, waxaan u qorayaa, haraka. Mimi naandika haraka, dhaqso ayaan wax u qorayaa. Pili, gabadh la yidhaahda, anatembea, way socotaa. Vipi anatembea? Vipi anatembea? Vipi, sidee u socotaa? Marka anatembea, way socotaaye, vipi, qaabkay u socoto waa sidee? Pili anatembea, waxay u socotaa pole pole, taratiib. Anuru, wiilka la yidhaahda, anaongea, wuu hadlayaa. Vipi, siduu u hadlayaa? Nuru anaongea vipi? Nuru qaabkee u hadlayaa? Marka waxaa la odhanayaa hadduu siduu u hadlaya la sheegaya. Marka Nuru anaongea, wuxuu u hadlayaa vibaya, si xun, vibaya, si xun. Cabdi anafanya kazi vipi? Cabdi siduu u shaqaynayaa? Cabdi anafanya, wuxuu qabanayaa, kazi, shaqada, vipi? Vipi, sidee u qabanayaa? Cabdi anafanya, wuxuu qabanayaa, kazi, shaqada, vyema, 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 si wanaagsan. Xalima anafagia vipi? Xalima anafagia, way xaaqaysaa ama guriga bay xaaraysaa. Marka vipi, sidee? Xalima anafagia, way xaaqaysaa, vipi, sidee wax u xaaqaysaa ama u xaaraysaa? Xalima anafagia ovyo ovyo, waxay wax u xaaqaysaa ovyo ovyo, si xun. Cali anaendesha, wuxuu kaxaynayaa gaari, gaari. Waa hagaag. Cali anaendesha, wuu kaxaynayaa. Cali anaendesha vipi? Siduu wax u kaxaynayaa? Cali anaendesha, wuxuu wax u kaxaynayaa kwa kasi, xawli, kwa kasi, si xawli ah. Marka afkeena Soomaaliga waxa weeyaan si xawli ah, si fiican, si xun, si wanaagsan, si taratiib ah. Marka ereyga si bay ku imaanayaan. Cali anaendesha vipi? Cali sida wuxuu u kaxaynayaa? Cali anaendesha kwa kasi, xawli ayuu wax ku kaxaynayaa. Musa anaongea, wuu hadlayaa, namna gani? Siduu u hadlayaa? Musa anaongea namna gani? Marka namna gani waxaa lagu bedeli karaa vipi. Waxaa la odhan karaa Musa anaongea vipi? Marka Musa anaongea namna gani, sida u hadlayaa? Anaongea namna gani? Musa anaongea, wuxuu u hadlayaa kidogo, yana si hadal badan ma laha asaga, kidogo, si yar ayuu u hadlayaa. Haya, intaas waxay ahaayeen matumizi ya vipi, sida loo isticmaalo vipi ama namna gani. Ee cashirkan wuxuu ahay somo la 23. Wabilaahi towfiiq, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Khayr badan aan rajaynayaa.
Ha iga iloobina ducadiina aniga iyo waalidkayba. Nabaday.